Maalinta 8-da Maarso oo adduunyadu u astaysay maalinta haweenka adduunka oo ku aadanayd maanta oo ay bishu tahay 8-da bisha saddexaad 2014 ayaa waxaa maanta laga xusay guud ahaan Somaliland iyo caalamka intiisa kale, iyadoo oo xafladda lagu maamuusayay maalintaasi lagu qabtay magaalada Boorama. Ayaa waxaa soo agaasimay munaasibadani ururka qaranka ee NAW ee gobolkani Awdal, haweenka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo meeyarka magaalada Boorama. Waxaanay munaasibadani maanta ka dhacday huteelka Ramad ee magaalada Boorama. Waxaana munaasibadaasi ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Inaguna maanta haddaynu halkan kaga qayb qaadanayno, waxaan u malaynayaa inay sharaf weyn ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan ay soo qabanqaabisay ururka Now, madaxdooda iyo xildhibaanada gabadha keliya nagu jirta golaha deegaanka oo maanta dhirbeeris ka samaysay waddada weyn ee halbowlaha Nowna ay ku daba taagnaayeen. Waxaana jeclay hawshaas inay halkaa ka sii socoto haddii la idhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay xildhibaan Saare Cabdilaahi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Dumar oo u sare kaca sidaad caasimadda Awdal u dhisi lahaydeen ee Australia uga dhigi lahaydeen eed u qurxin lahaydeen magaaladeenna, hadday tahay wadooyin, hadday tahay kaabayaashii dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinac kasta oo arrimaha bulshada oo loo baahan yahay.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee NAW ee gobolkani Awdal Marwaradwa Maxamed Cige iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Maanta waa 8-dii Maarso, waa maalintii loo dabaaldegayey ee loona asdeeyey haweenweynaha adduunka. Dhammaan caalamka oo dhan ayaynu la qabnaa munaasabadaha lagu maamuusayo maalintan haweenka. Haddaba waxaan salaan u dirayaa marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, iyo marwada labaad ee dalka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan. Waxaa kale oo salaan u dirayaa dhammaan haweenweynaha reer Somaliland.
Dhakhtarka TB-da 90 qof baa ku jira. 90-ka qof waxay cunaan iyo waxay wadaan iyo waxay golaan midna ma haystaan. Markaa meelo kale oon ku bixinaa waxaynu bixinayno sadaqada way noo tahay, waa walaalaheen, waa dadkeennii. Ilaahay caafimaad ugu waayin. Waxaan leeyahay maanta degdeg ha looga soo jawaabo.
Geesta kale ururka qaranka ee NAW ayaa maanta deeq raashina guddoonsiiyey isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama. Waxaana munaasibadii ay ku guddoonsiinayeen deeqdani raashinka ah bukaanka ku jira isbitaalka dhimirka ka guddoomay agaasimaha isbitaalkaasi Dr Maxamed Faarax. Waxaana halkaasi ka hadlay haweenka ururka qaranka ee NAW, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Raashinkan aan maanta ugu deeqayno anagu isbitaalkan bukaanka jiifa ee TB-da inaan ka guddoonay ay noo soo gudbisay marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamino Sheekh Maxamuud Jirde, oo dhammaan gobollada oo kala dhanba u kala dirtay si loogu deeqo dadka maanta tibaalaysan. Markaa Aamina Waris ayaan ka gudbiyey. Annagu haddaan nahay gobolkii Awdal, ururkii haweenka ee qaranka, waxaan kaga qayb qaadanaynaa maanta in aanu dee ugu deeqno bil raashinkeeda, in aan ugu deeqno dhakhtarka cisbitaalka TB-da, raashinkaas oo aan guddoonsiinayno kuna wareejinayno agaasimaha cisbitaalka TB-da Maxamed Faarax.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey agaasimaha isbitaalka TB-da Boorama Dr Maxamed Faarax.
Anoo ku hadlaya magaca cusbitaalka TB-da ee Boorama, waxaan maanta oo bishu ay tahay 8-dii Maars aan ka guddoomay deeq raashin ah ururka haweenka qaranka ee Somaliland qaybtiisa gobolka Awdal. Saa idin sheegtay Ridwa, kolley waxa weeyaan baahi fara badan baa cusbitaalka ka jirta oo ah dhinaca raashinka, iyadoo awal WFP du ay ka kabi jirtay raashinka ayaa muddadii sanad iyo badh raashinka uu ka go'an yahay. Kabacdi markaa waxaan soo bandhignay ganacsatada iyo dadweynaha ayaan soo bandhignay. In badan way nagala qayb qaadatay, Ilaahay khayra ka siiyo. Inta kalena waxaan ka rajaynaynaa inay ka qayb qaataan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.